$2 oo keliya ku qaado setkan dhammaystiran oo ah set ka kooban inta u baahnaa lahayd imtixaanka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya Ganacsi TV sida ay garab qabteen, waana TV aad u taageera ganacsatada yar ee soo koraya aan awoodin, haddii ahaa lahayn kuwo online ah ama xitaa kuwa leh xarumo yar, kaasoo garab qabta. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Mar kale ayaan kusoo laabtay anoo idin wada setadkii hore oo weliba ka taya sareeya kuwii hore, setadkaas oo examination set ah, kuwaasoo ka kooban laba qalin buluug ah, hal correction pen ah oo loogu talagalay markuu ardayga ka qaldamo inuu ku saxdo, sidoo kale ID card holderka oo loogu talagalay inuu ardayga gashto ID cardkiisa. Sidoo kale qalimada buluuga ah sanadkan sanadkii hore way ka duwan yihiin, waa kuwo loogu talagalay oo la yiraahdo exam pens ama imtixaanka ama qalimada imtixaanka, kuwaasoo qad ahaan iyo far ahaanba ka duwan qalimada caadiga ah. Intaasoo kooban ayay shirkadda A Plus sanad kale idin diyaariday, waxayna diyaar u tahay in ardayda geleeda imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaadka ah iyo sidoo kale fasalka 12aad ee ka qabtirto baahida dhanka qalabka ah, si aysan waxaas ugu mashquulin. Ayada ayaana diyaar ula ah in ayagoo imtixaankooda diyaarsanaya goobtooda ama iskuulka hadday ahaato ama gurigoodaba, in ardaydii ayagoo aan wax waqtiya ay geli lahayeen cashiradooda oo ka bixin inay ugu keento. Waxaa kasoo dalban kartaan lambarka 616251068. Qofkii qof allaale qofkii raba wuuna soo wici karaa si online ahaan ah ama delivery ayaa loogu soo dhiibi doonaa goob kastuu joogo. Xitaa ardayda gobolada jooga gobolada waan ku gaarsiin karnaa annagoo ama gaari ama diyaaradba labadaba u saareena. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. A Plus waxay diyaar u tahay inay qarab qabato ee ka caawido baahida dhanka qalabka ah dhammaan ardayda gelida imtixaanka. Fikraddan waxay ugu dhalatay sanadii hore marka ahaa fasalka form 4 ama fasalka 12aad, weliba anigoo imtixaankii dowladdan sugayana gees kale waxaa ka waday sidii ardayda markaas ardaydii igu loodka ahaa ama isku waqtigaas aan imtixaan galaynay inaan baahidan ka haqabtiro. Anoo galab iska fadhiya waxaa igu soo dhacay, horta ardayda form 4-ka ah maxay u baahan yihiin, maxay ka haqabtiri kartaa? Anuna badanaa xoogaa dhanka ganacsiga ku badnaa. Waxaa is iri, niyow, ardayda waxay u baahan yihiin markay imtixaanka soo dhawaado waxay raadiyaan qalimadii wixii doondoontaan. Marka waxaa is iri, bal ka waran haddii aad inta usoo koobtid hal meel iskugu keentid, deetana bac qurux badan, box qurux badan iyo bac qurux badan aa u geedid, inta ugu iskugu ridid, deetana arday walba asoo waqti ka bixin ama xaafadiisii kasoo tegin meel alaala meesha joogo ma ugu gey kartaa? Barnaamijka isku xirxiray waa Ilaahay mahadiis, walaalihii ay igu caawiyeen iyo hooyaday iyo habaryaraba aad ugu mahad celinaa, wallaahi alcadiim. Marka alaabta ay timid waa aad u baqay inaysan gadmi doonin, waa sababta quantity badan ilaa iyo 1000 hab wax ka badan baa keenay, cabsi fara badana igu jirta. Haddana waxaa kusii problem kale, waxaa caqabad kale waxaa sii jirta ah anigii arday form 4 ahaa, waqtina alaabtiina in la diyaariya rabtaa, hadduu qofkaasoo dalbado inaa u dalabtaa ka rabtaa, dhankii kalena imtixaankii shahaadiga isii sugayay, imtixaankii inaa aqriyo oo daa dhacdo waa dareemi kartaa xanuun ka imaan kara intaasoo sano waalidkiis kusoo dadaalayeen. Ilaahay aan kaga magangalaynaa dhammaan ardaydana waxaan u wada rajeynaya baas doonaan. Marka waa xanuun inaad dhacdid. Labadii caqabadeedu ahayd, wallahi alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, labadiiba waa kasoo gudbay. Weliba Ganacsi TV aad ay qarab qabteen, anoo wax markaas sales badan sameyn baa Ilaahay markiis waa iskaga soo wacay, war haye waxaana wataaya iriniyo, bal malii xayeysiin karaa? War diyaar waaye dhaheen, anaga qalab qabaneyna, imow. Sidii aan ku imayd deetana waa video iga duubeen, waan dhigay. Hadda sanadkan alxamdulilah jaamacadda dhigtaa, xoogaa pressureka sanadkii hore aad u ogeeyahay. Anoo jaamacad dhigtay shalay meesa ii fiirin, arday iskuul ahayd, maanta arday jaamacada noqotay, waa kasoo gudubtay lima dhihin. Mar labaad marka la soo xiriiray aan dhahay ma lii sameyn karaa, soo dhawaa bay dhaheen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya Ganacsi TV.